Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkan dhigoona waxa waaye basic English vocabulary. So casharkan maroona waxa waaye casharka lixaad. I can use English language words. I can use English language words. Marka waan isticmaali karaa markino ereyada Ingiliishka. Marka good morning. So odayga waa ka gabadha oo dadkan wuxuu ku salaamay good morning. Marka sentenceka a sentenceka jumlada waaye, waa noola kala jejebiyaa. Waxay tahay an old man walked slowly down the hill. So marka adjectiveka maxaa waaye? Oldiga. Markana ninka duqa. Marka oldiga waxa waaye adjective, man waxa waaye noun, walked waxa waaye verbki, slowly waxa waaye adverb, down waxa waaye preposition, the waxa waaye definite article, hill. Marka sentence walba saanaa loo kala jejebin karaa. No part of speech wuxuu ka yaala sheegaa no a sentence, an old man walking slowly down the hill. So marka wax walba ee tahay, marka oldiga adjective waaye, manka noun waaye, walking verb waaye, slowly adverb, down preposition, the waxa waaye definite article. So marka sentence walbo saas inaa u sheegi karn rabna aana laga rabaa inaa saas u sheegno. So marka tusaalaha labaad waxaana la siiyey he spoke to a little girl and two boys. Good morning, he said. He spoke to a little girl and two boys. Good morning, he said. So marka he-da waxa waa pronoun, magacyaal waaye he-da. A-dan waxa waaye indefinite article. Girl waxa waaye singular noun, mani hal gabar. Boys plural noun waaye, wiilasha. Good morning waxa waaye phraseka. Marka saas waaye sentence walbo inaa saas u kala jijibinaana laga rabaa. There are eight words in the first sentence. Marka sentence koowaad waxaa jira la dhahay sideed kelmadood. Koowaad tiriyena kow, an old man walked slowly down the hill. You see, antan hal waaye, two, three, four, five, six, seven, eight. Yes, kan koowaad eight waaye. And 13 the second, kan labaadna waxa waaye 13. Waxa waaye he spoke to a little girl and two boys. Good morning, he said that. Okay, counted one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13. Yes. So marka sentence walbo saasaa loo tirin karaa. Walk is a regular verb. Past simple is walking. Many pastigiisana waxa waa walk, ed le lagu daray. Speak waxa waaye an irregular verb, verb aan caadi ahayn. The past simple spoke oo noqotay spoke, and the past participle kiisana waxay noqonaya spoken. And the past participle is used to form present perfect iyo past perfect. Marka la isticmaalayo spoken kan la isticmaalaya. So marka su-aalihii aan soo gaarnay waxaa la dhahay circle the correct answer. Markana goobo geli jawaabta saxda ah. A and then are adjectives, articles. Eeda maxaa waaye? A and then maxay yihiin? Adjective miya mise article? Article waaye. Marka so su-aalaha dhan waa akhriyeysiin, waa ka jawaabaysiin, casharkii ku naqaysiin. Haddaada fahmin, easy waaye, markaas waa fahmaya. Marka isku daya, ka shaqeeya hadduu ilaahay. Su-aasha labaad waxaa la isweydiinobaa find the answer for each sentence. Jawaab u hel markana jumlo walbo. I have three English lessons every week. Sentencekana nala siiyey. Verbka maxaa waaye? Have waaye. I have. Then a pronounka maxaa waaye? I-da waaye, adiga, aniga, I. So plural nounkana maxaa waaye? Lessons. Majida casharkan lessons, casharada. So su-aalaha dhan saasaa loo sameynaa. Marka just waa akrinaa, adinkaa laydinka rabaa jawaabaha. There is a young man from Rome in the class. Today he asked a question and he spoke quickly. I think He is in the wrong class. Marka jawaabaha adinka le waay. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.